Muxuu yahay hadalka ka careysiiyey Soomaaliya ee uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Maxayse tahay digniinta ay bixisay dowladda Soomaaliya? Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay hadalka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ay ku sheegtay inuu yahay daandaansi ka dhan ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay in wax laga xumaado hadallada xanafta leh ee Netanyahu, kadib markuu soo jeediyey in Sacuudiga laga dhiso dowlad Falastiin leedahay, maadaama Sacuudigu haysto dhul ballaaran, kaasoo ay wasaaraddu sheegtay inuu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ku xaqiijisay inay si buuxda u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo mar kale muujisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, xasiloonida iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah, sida ay sheegtay. Falcelintan ayaa daba socota waraysi uu dhowaan bixiyey Netanyahu, kaasoo uu kusoo jeediyey in Boqortooyada Sacuudiga ay martigeliso dowlad Falastiin ah oo laga dhiso dhulkeeda, maadaama ay leedahay dhul ballaaran. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn xooggan oo uga timid dalal badan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar iyo Urdun. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga ayaa si adag u diiday hadalka Netanyahu, iyadoo oo sheegtay in shacabka Falastiin ay leeyihiin xaq ay u helaan dalkooda hooyo, ayna tahay mid aan la aqbali karin in xal kale loo raadiyo arrinkaas. Masar iyo Urdun ayaa sidoo kale si adag uga falceliyey hadalka Netanyahu, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Sacuudiga iyo arrimaha Falastiin. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horey u caddeysay mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida dhuleed iyo midka dadeed ee reer Falastiin, iyadoo mar kale adkeysay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta xuquuqda shacabka Falastiin iyo in la dhowro shuruucda caalamiga ah.